Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Dowladda Sweden ayaa diiday in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland oo ka qayb galay kulan lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Diyaarad u muuqatay nuuca xamuulka oo ku dul burburtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ruux rayid ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo sheegtay inay dhaqan gelinayso wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha maamulkaasi ee ku aadaneyd maqaamka magaalada Cadaado. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sheegay in ololaha la dagaalanka qaadka ee Muqdisho uu ka wado uu kala kulmay hanjabaad. Wiil Soomaali ah oo lagu dhex dilay xabsi ku yaala dalka Ingiriiska. Iyo qoys danyar ah oo codsaday in laga caawiyo sidii baxnaano caafimaad ay u heli lahayd gabar ay dhaleen oo muddo ku xanuunsaneyd magaalada Muqdisho. Laba helikobtar oo ku dul burburay koonfurta wadanka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.